Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina shara annaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama." Ma taqaanaan qofka ugu xun Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo? Yaa Ilaahay, ma dad oo saas calaamadahaas gooniga leh miyaa jiro, qofka ugu xun Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo? Haa, way jiraan. Nebigaa inoo sheegaye, dhagayso, khayr Allah ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartuu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo axaadiidta nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo maalin walba xadiid fiirin jirnay. Maalmo ka hor axaadiida idiin soo gudbiyey. Maantana waxaan arkay xadiidkan oo Caaisha radia Allahu canha inuu warinayso oo saxiixa ah, Musnad Imaam Axmed ku jiro, Imaam Muslimna uu warinayo, oo Caaisha waxay aragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nin albaabka usoo gargaraacay. Ista'dana, wuxuu rabay inuu soo galo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Bi'sa akhul cashiira." Kanoo kalea ibni aadamka ugu xun, kanoo kalo ayaa ibni aadamka ugu xun. Laakiin markuu soo galay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maraduu u firaashay, wuuna u dhoola cadeeyey. Caaisha radia Allahu canha arrintii wuu isugu qaba weysay. Nebiga sal alla alay sl ninka markuu soo galay wuxuu yidhi: "Bi'sa akhul cashiira" ama "Bi'sa ibnulcashiira." Yacni waa nin oo rasuul sal alla alay wasalam uu ka fiigaye waaye. Markuu soo galay kadib, rasuul sal ly slam wuu u dhoola cadeeyey, wuu soo dhawaayey, hadalkuu u jilciyey, hay hayuu dhahay, wuu u dhoola cadeeyey, ninka sidii uu ku baxay. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, qulta aladii qult." Intuu nin ka soo gelin hadalaan kaa maqlay aad tiri, laakiin markuu soo galay alanta lahu lkalaam, hadalkaa u jilcisay oo waa soo dhaweysay. Markaa say wax u jiraan inaan fahmaan rabaaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Caaisha, mataa cahidtinii faxaashan?" Fuxshiga waa hadalka xun waaye. Goormaa aragtay ama weligaa ma aragtay anigoo hadal xun ku hadlaayo? Lana ninkan waa dadka qaarkooda mataqaanaa oo markaa aragtid aad ka baqaysid. Wallaahi way jiraan qofka qaarkooda markaa aragtid oo u dhoola cadayna, waa salaamay, jeceelna kaama ahane. Waxaa leedahay ninkan haddaa u qusli weysa ama u dhoola caday weysa, hadal xunuu ku dhahaa ama wuu ku caynaa ama wuu ku bahdalaa. Axsan, salaamu calaykum sata, maasha Allah, khayr sooma, Allah ku barakeey, maasha Allah, inaad tira waxaa isaga ilaalinaysaa fuxshigiisa, hadalkiisa xun, adeegiisa, qalafsanaantiisa, fasahaadkiisa isaga ilaalinaysaa. Waana kuu bannaan tahay, leanna naftaadaa rabtaa inaad dhowrtid in lagu caayo ama dad saasoo kalaa jiro. Adeegan iyo qayladan iyo caydan wuxuu u maleeyaa raganimo inay tahay. Ani hadal liguma soo celi karo, qof maya i dhihi kara malahan, dadka dhan way iga dambeeyaan, qof walba wuu ii soo istaagaa. Maxaa lagugu soo istaagoyaa? Maxaa lagaaga dambeeyay? Maxaa hadal lagugu celinaynin? Ma isweydiisay? Cabsi laga cabsanaya akhlaaqdaada xun miya, mise wanaag aad dadka u horumarsatay waaye? Adigaa naftaada dadka ka taqaaneed. Dad akhlaaq wanaagsanaa jira, markaa aragtid wallaahi u istaagaysa, rabti inaa madax ka dhunkatid, wax kastay ku weydiisaan maya aadan dhehaynin. Waa dadka wan wanaagsan, Ilaah dartiisa u jeclaanaysid. Dad waxaa jiro qofku rasuul sal alay slam uu sheegayo oo kalo. Marka ha ka mid noqonin dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay shara annaasi cinda Allahi yowma alqiyaama. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu inoogu sheegayay waxaa waaye inaan ku cibro qaadano. Dadow, ha ka mid noqonina qofkaasoo kalo. Ummadaydaa tihiin. Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam laba wax ma la kala doorisiinin ilaa kan fududuu qaadanaya haddaysan dembi ahayn. Rasuulku wuxuu dhihi jiray: "Bashiruu walaa tunafiruu, wayasiruu walaa tucasiruu." Dadka u fududeeya oo u bishaareeya, ha ku qaylininoo ha ku adadkeynina. Marka waxaa loo baahan yahay.
Qof walbo Rasuulka sala Allahu alay wasalam sunnadiisa qaad. Arrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana. Ninka xaaskaaga markaa ula dhaqmay si wanaagsan oo degan oo raxmad ku jirto oo la dhaqan, libaaxa noqonin. Gabadha markaa ninkaaga ula dhaqmaysid nyaxaasa noqonoo rabta inay qaniinto. Ludfiga iyo raxmadda waa loo baahan yahay. Annaga aan iska bilaawno. Khayr Allah idiin siiye. Ugu dambeynta, Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, jannada nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xadiidkan si fiican u dhegeyso, ku camal fal, akhlaaqiyaadkuu ka mid yahay, ku camal fal, naftaada ku dabaq oo practice garay, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Axaadiidta Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxaan jeclahay xadiidba xadiid kalena idiin soo gudbiyo, leanna waa idin jeclahay. Idinkana waxaa idinka rabaa ku camal fala, walaalihiina kalena usii gudbiya. Bakhiil ha noqonina. Khayr Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.